Shirkadda Meta ee leh WhatsApp-ka ayaa shaacisay in ay soo kordhisay qaab cusub oo ay macaamiisheeda uga bixi karaan guruubyada lagu daro iyada oo aan la dareemeynin. Sidoo kale shirkadda ayaa macaamiisheeda u sahashay in ay xakameeyaan dadka arki kara marka ay khadka ay ku jiraan ama online-ka ay yihiin, iyo weliba in aan la sawiran karin, screenshotna laga qaadi karin fariimaha la isugu diro WhatsApp-ka. Mark Zuckerberg oo ah madaxa shirkadda Meta ayaa sheegay in waxyaabahan ay soo kordhiyeen ay ka dhignaan doonto WhatsApp goob ammaan ah oo lamid ah in dadka ay si foolka fool ah u wada hadlayaan. Hababkan cusub ayaa dhaqangeli doona bishan Agosto, waxaana laga bilaabi doonaa waddanka UK. Ka bax adiga oo aan lagu fahmin. WhatsApp oo ka mid ah hababka ugu caansan caalamka ee lagu wada xiriiro ayaa marka uu qofka ka baxo group lagu daray waxa ay fariin u dhacdaa xubnaha halkaa ku jira oo sheegaysa in qofka uu gruubka isaga baxay. Fursadda ah in shakhsiyaadka iyagoo aan la fahmin ay ka baxaan guruubyada ayaa ah qaab cusub oo ay soo kordhisay WhatsApp-ka. Dad badan oo ka mid ah kuwa hadda isticmaala WhatsApp ayaa sheegay in ay ka xishoodaan ka bixitaanka guruubyada lagu daro, maadaama xubnaha ku jira halka ay arki karaan bixitaankoodii amaba gruubka in ay lafti ay ka qaateen. Ami Vora oo ka mid ah madaxda WhatsApp ayaa sheegtay in ujeedkoodu yahay sidii ay macaamiishooda u siin lahaayeen awood dheeraad ah oo ay ku xakameeyaan cidda hesha fariimaha ay diraan. Waxaan rumaysannahay in WhatsApp ay tahay aaladda ugu ammaan badan si gaar ah loogu sheekeysan karo. Ma jirto aalad caalami ah oo heerka ammaankeedu gaarsiisan yahay halka ay hadda ay marayso WhatsApp, ayay tiri. Isbeddelka lagu sameeyey aaladani WhatsApp ayaa waxaa ka mid ah in qofka uu dadka kale ka qarin karo joogitaankiisa online-ka ah. Janice Wong oo ah cilmi baare ka tirsan macadka The Alan Turing ayaa u sheegtay BBC da in markasta ay wanaagsan tahay in macaamiisha ay si buuxda u xakameyn karaan xogtooda. Waxaase ay tilmaantay in ilaa iyo isbeddelka cusub ee lagu sameeyey WhatsApp ay si buuxda u fahmayaan ama loogu wargelinayo ay yaraan doonto saameynta uu yeelan doono.